Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Ogaalka Miidiya. Waxa aad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Haddaba socdaalkooda muxuu ku salaysan yahay? Ujeedkoodu waa maxay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ma dhaba in ay raadinayaan lacago uu Farmaajo ku galo ololaha doorashada ee madaxtinimo ee Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Ciidanka Danab ma ka maarmay Maraykanka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa warbixin arrinkaasi ka hadleysa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayaan muuqaalkana like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faarada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxa aad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Qaar ka mid a madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Xogo diblomaasiyadeed oo Ogaalka Miidiya ka heshay ilo xog ogaal ah Itoobiya ayaa casuumaad rasmi ah oo ay ku booqanayaan Addis Ababa u dirtay madaxweynayaasha laba maamul goboleed oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Sida ay caddeynayaan warar hordhaca, Itoobiya waxay si dhab ah dib ugu soo nooleysay siyaasadeedii ay tobanaanka sano kula macaamilaysay hogaamiyayaasha maamulada, waxayna casuumaadda xukuumadda Abiy soo baxday xilli Farmaajo ku sugnaa Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Warbixinta soo gaartay warqabadka Ogaalka Miidiya kuma cadda magacyada madaxda looga wacay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Ha yeeshee hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay in uu ku jiro labada casuuman. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo hore xiriir fiican ula lahaa Addis Ababa ka hor imaanshiyihii Abiy Axmed ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in uu ku jiro madaxda la casuumay, xilli ay xusid mudan tahay in Deni iyo Madoobe laf dhuun gashay ku ahaayeen maamulka Farmaajo. Labadan hogaamiye Deni iyo Madoobe waxa ay dhowaan ka soo laabteen dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wax yar ka hor inta uusan Dubay booqasho ku tegin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, isla toddobaadka uu dalkaasi u safray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Imaaraadku waxa ay saameyn xoogan ku leeyihiin siyaasadda Geeska Afrika. Waxa ay si buuxda isku garab taageen maamulka Abiy xilli uu u baahnaa taageero caalami ah kadib dagaal qaraar oo uu kala kulmay TPLF oo ah jabhad hubaysan oo ka dhisan Itoobiya, taas oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya dhex dhigtay isku soo dhawaasho xidid adag. Imaaraadku wuxuu si adag kaga soo horjeedaa in Farmaajo kusoo laabto xilka ugu sareeya Soomaaliya, waxaana la fahamsan yahay in uu ka shaqeynayo kala goynta Abiy iyo Farmaajo, waana sababta Itoobiya usoo nooleysay siyaasadeedii ku wajahneed la macaamilka maamulada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa hore loogu eedeeyay in uu xukunka dalka hoosgeeyo maamulka Addis Ababa. Ha yeeshee wuxuu isagu ku faanay in uu soo xiray kanaalkii madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya uga furnaa Itoobiya kadib is-afgarad ku dhisnaa dano gaar ah oo dhex maray isaga iyo Abiy. Farmaajo oo kursiga madaxweynenimo ee Soomaaliya ku helay wadaniyad aan afka baarkiisa dhaafsanayn oo ay ugu horeysay nacaybka Itoobiya ayaa kabaqaad u noqday Addis Ababa, waxaana la xasuustaa in uu u gacan geliyey Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, islamarkaana uu ONLF ku daray liiska argagixisada. Ayaa shaqada laga raacdeeyey kadib markii uu colaada Tigreega uga hadlay qaabaysan Addis Ababa jeclaysan, halka wasiirkii ka dambeeyey Maxamed Cabdirasaaq uu xilkiisa ku waayey ka shaqaynta cilaaqaadka Masar iyo Soomaaliya oo Itoobiya aysan raali ka ahayn. Cadeymaha muujinaya in Abiy Axmed dhabarka u jeediyey kooxda Farmaajo waxaa ka mid ah in uu u codeeyey una ololeeyay dalka Jabuuti xilli Soomaaliya iyo Jabuuti ku loolamayeen xubinimada Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowga Afrika. 3 cisho ka hor kursigaasi Jabuuti ayaa hanatay. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno ciidanka Danab ma ka maarmay Maraykanka? Inkastoo aysan jirin duqeymaha Maraykanka, haddana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab, waxay kordhiyeen howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab.
Ciidamada kumaandooska ee fadhigoodu yahay saldhigga ciidamada cirka ee Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay weerar qorsheysan ay ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ku leedahay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Sargaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in howlgalkii ugu dambeeyey ay ku dileen ilaa iyo 7 ka mid ah Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale lagu burburiyey goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ku yaala 4 tuulo oo ka tirsan gobolka. Tan iyo bilowgii sanadkan cusub, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib ula wareegay magaalooyin muhiim ah oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha dalka si ay uga hortagaan khatarta kooxaha argagixisada ah ee ku wajahan doorashada socota. Soomaaliya ayaa taageero militari ka heshay askarta Midowga Afrika AMISOM oo ka caawiyay in ay caasimada ka saarto Al-Shabaab 2011-kii iyo dib u soo celinta gacan ku-haynta goobaha istiraatiijiga ah tan iyo wixii ka dambeeyay xilligaas. Garabka Al-Qaacida ee Bariga Afrika, Al-Shabaab waxay dalka iyo meelo ka baxsan ka fuliyeen weeraro lagu hoobtay oo qaarkood ka dhacay Kenya iyo Uganda oo ciidamadooda ka tirsan yihiin AMISOM. Howlgalka AMISOM ayaa ku eg 31-da bisha Maaj ee sanadkan, kadib 15 sano oo howlgal ah oo gabagaba ah, xilli Al-Shabaab ay weli halis ku tahay ammaanka si ka badan sidii hore. Al-Shabaab ayaana iminka waxa ay beegsanaysaa ergada ka qaybgalaysa doorashada. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ayaana boobaya doorashada dalka ka socota, waxa uuna ku dhigayaa gacanta doorashooyinka Beledweyne, Garbahaarey iyo sidoo kaleba Baraawe. Beledweyne waa magaalo siyaasad ahaan cabursan, laakiin dadkeeda ay badi ogol yihiin in 25-ka kursi ee golaha shacabka lagu doorto halkaas. Ciriirigii siyaasadeed ee magaaladaasi ka jiray iyo kasoo daayistiisa dhinacyada qaar ayaa fursad lama filaan ah siiyey kooxda madaxweyne Farmaajo. Waxay magaalada ka soo saareen Jenaraal Xuud, waxay geeyeen ciidan ayaga si gooni ah uga amar qaata, waxay la heshiiyeen Yuusuf Dabageed, waxayna magaalada geeyeen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisu waxay dalbadeen in ciidankaasi laga soo saaro magaalada Beledweyne, laakiin warkiisa meel lagama soo qaadin. Waxay xukuumadda ergo wasiiraha u dirtay Cali Guudlaawe, balse iyagiina natiijo la-aan ayay soo laabteen. 12 beelood ayay ka dhexeeyaan 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Doorashada dalka si boob ah ayay ku socotaa, meel walba cidda gacanta ku haysa ayaana boobi karta kuraasta. Shaxda Farmaajo iyo kooxdiisa ay degeen, sida ay u wajahayaan qorshaha iyo isfahamka maamulka kala dhexeeya ayaa kuraastaasi u jiidanaya hal dhinac. Haddii aysan xaalad cusub soo kordhin, Cali Guudlaawe ayaa la filayaa in uu shaaciyo kuraasta Beledweyne maalmaha soo socda. Baraawe haddaynu eegno, magaalada Baraawe waxaa la hadal hayaa in uu ka jiro heshiis xoogan oo Farmaajo iyo Lafta Gareen ah. Ciidan taabacsan madaxweyne Farmaajo ayaa jooga iyo ciidan ka tirsan AMISOM. Shalay magaalada Baraawe waxaa tegay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Biixi oo isagu ka mid ah saraakiisha horboodeysa dib u doorashada Farmaajo, waxaana la filayaa in ciidan dheeri ah halkaasi la geeyo, kuwaasi oo aan u baahnayn in diyaarad lagu qaado. Kuraasta taalla Baraawe xubnihii horey ugu fadhiyay inta badan waxay ahaayeen kuwo Farmaajo taabacsan, laakiin waxaa jira liis cusub oo dad badan ka takhalusaya, sida ay noo xaqiijiyeen ila muhiima. Inkastoo Farmaajo uu guud ahaan shaqo culus ka qabsaday kuraasta Koonfur Galbeed, haddana Baraawe waa aag gaar ah oo kooxdiisa ay gacanta kula jirto. 26 kursi ayaa taala magaaladaas Koonfur Galbeed tan iyo markii uu Laftagareen madaxweyne ka noqday. Ciidan ahaan Farmaajo ayaa kor ka ilaashada, waana sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Waa adagtahay in kooxda madaxweyne Farmaajo lala qaybsado kuraasta Baraawe taalla marka la isku daro awoodooda ciidanka iyo oggolaanshaha maamulka. Haddaynu eegno Garbahaarey, halkan oo 16 kursi ay taallo, maalmo badan ayay u xiran tahay Farmaajo. Wuxuu ka bixiyey gacanta Jubbaland. Hoggaanka uu Farmaajo u dhisay maamulka gobolka Gedo waxaa dhowaan la keenay magaalada Muqdisho si loo cabsiiyo farsamada shaqada iyo sida la rabo in ay doorashada u dhacdo. Halkan waxaa ka jirta caqabad ka duwan Baraawe iyo Beledweyne, waana in uu guddiga doorashada haysto Axmed Madoobe, kuwaasi oo laga rabo shaacinta liiska, qabashada doorashada iyo xaqiijinta guuleystaha. Waa adag tahay in kuraastana laga soo celiyo magaalada Garbahaarey. Sidoo kale waa adag tahay in Farmaajo looga adkaado haddii ay kuraasta halkaasi sii yaalaan. Sida hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe loogu qancin karo in uu 16-kaasi kursi Farmaajo uga samrana ma fududa.
Saddexdan magaalo ee Beledweyne, Baraawe iyo Garbaharey guud ahaan waxaa taala 67 kursi oo golaha shacabka ka tirsan. Marka la fiiriyo xaaladaha magaalooyinkaasi ee xagga amniga iyo siyaasadaba, waxaa ku gacan sareeya Farmaajo, waxaana aada u yar tirada xubnaha la aaminsan yahay in ay ka fakan karaan. Waa codad miisaan leh oo bedeli kara saadaasha doorashada haddii aysan waxba iska bedelin sida ay hadda wax ku socdaan. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Ogaalka Media aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee farada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada.